Habeen wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Xaalad cakiran ayaa caawa laga soo warinayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ciidan gadoodsan oo la sheegay inay qayb ka yihiin ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ay go'doon geliyeen hoteelkii iyo sidoo kale madaxtooyadii oo deganaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loo yaqaano Aadan Ansax, saakayna ka degay magaalada Baydhabo gelinkii hore. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in xaaladdu ay faraha ka baxday, ciidanka berotokoolka iyo sidoo kale ilaalada Aadan Madoobe iyo ciidanka la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen meesha ka saaray, laakiin lagu abaal dhacay oo hadda gadoodsan ay isku hor fadhiyaan meel aan sidaa kaga fogeyn madaxtooyada Baydhabo. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu sida ay tahay, Aadan Madoobe oo naftiisu halis ku jirto oo hadda taagan shalayto iyo maxaan ka soo doona Baydhabo. Tolow Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa shirqoolkan u maleegay, mase xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Aadan Madoobe saarto kaarkiisa ku wajahan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrintan ka dambeeyey? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Habin wanaagsan meel kastoo aad joogto, soo dhow daawaday, aragtidaada inala wadaag. Haddii aad tahay reer Baydhabo, maxaa ka jira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xiisada culus ee laga soo warinayo gudaha magaalada Baydhabo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka lexar oo sii sheergaray. Aadan Madoobe caawa waxa uu taagan yahay go'doon ayaan ahay, ha layga soo gaaro. Biri subax diyaarad deg dega ayaa loo diri doonaa, laakiin caawo xitaa inay nafu gaarsiinayso ayaa uu shaki ku jiraa, maadaama la aaminsan yahay in ciidankani ay aada waa u gadoodsan yihiin, ayna kasoo horjeedaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in Aadan Madoobe uu kaar ahaan uu isticmaalo, Koonfur Galbeedna uu waageeyo. Siyaasiyiinta dhammaantood ayaa iyaguna kasoo horjeeda, lana aaminsan yahay shirqoolkan go'doonka ah inay iyagu qayb ka abaabuleen. Warbixintan ayaan ku faaqidaynaa halkee bay xaaladdu iminka taagan tahay, ciidankansa maxay ka kooban yihiin, ilaa iyo imisa ayayse tiradoodu gaaraysa. Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhow daawade, mar kale aragtidaada inala wadaagaynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya go'doon deg dega oo la geliyey gurigii uu ka deganaa magaalada Baydhabo ama hoteelkii uu deganaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo saakay uun gaaray magaalada Baydhabo. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in ciidanka amar qaata waa ciidankii la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed ee ka baxay Buurhakaba, sidoo kalena gudaha u galay magaalada Baydhabo, ay hadda si toosa caro darteed ay go'doon geliyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka mid ahaa raggii abaabulayay banaanbaxyada iyo sidoo kale dagaalkii ka dhanka Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii maalmo uun ka hor laga ciiriyey magaalada Baydhabo. Wararkaan helayna waxay sheegayaan Aadan Madoobe in lagu hareereysan yahay, ayna hadda is hor fadhiyaan ciidanka amar qaata Aadan Madoobe oo ilaalo u ah, oo lagu daray ciidan dabcan kusii sugnaa gudaha magaalada Baydhabo oo ku biiray ammaanka guddoomiyaha, oo ay ka mid yihiin ciidan ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ciidankan oo badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay waxay ka caraysan yihiin tallaabooyin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya qaaday iyo hanaankay u maaraysay hanaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed dabcan ay u maaraysay ayaan kaga jeedaay, taasi oo keentay hadda inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa ka jira Koonfur Galbeed. Waxaana saakay qaar ka mida ay ka huleeleen magaalada Baydhabo iyagoo u jeesta dhanka iyo Buurhakaba. Tani maxay keentay in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, uu saakay tago magaalada Baydhabo, halkaasi uu ka khudbeeyo ouna sheego in uu doonayo in la doorto, laakiin care ay ka qabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen meesha ka saara, oo ay ka mid yihiin wasiir madaxaana furan, wasiir Eelay, wasiir Mukhtaar Robow iyo dhammaan xubnaha kale, ayaa iyaguna waxaa la leeyahay shirqoolkan iyaga ayaa maleegay dabcan sida la aaminsan yahay. Taasina waxay keeni kartaa Aadan Madoobe in caawa uu halkaasi halis ku geli karo waa magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa jira. Doorashadii ayaa koof waa dib u dhacday dhinaca kale marka la eego, oo 28-da bishan ayaa loo ballansanaa, waxaa ka harsan 2 maalmood oo qura, taasi oo ka dhigan in doorashadii gebi ahaanba ay baaqatay, maadaama hadda muran xoogan uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh kaarkiisa si toosa waxa uu saartay Aadan Madoobe oo waxa uu yidhi Koonfur Galbeed adigu iyo joog, laakiin suurtagalnimada in xubnaha kale ee aqbalaan ayaa dabcan loo arkaya waxyaabo kale oo waaweyn oo halkaasi kasoo muuqanay. Laakiin waynu eegi doonaa wixii warar ee soo kordha. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal, idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin. Aadan Madoobe xaaladda cakiran uu wajahayo waxay dabcan ka mid noqon doontaa ama ay u muuqataa.
In gebi ahaanba xaaladdu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso. Markana muuqaalkan ila daawo.
Maanta marka hore sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu caleemo saarayo ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi. Arrintani maanta waxay leedahay astaan gaar ah, oo astaantaate haddaad tidhaahnada maxay tahay? Midnimo ayay astaanteed tahay. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, anigu cimriganan jiro ma aan arag mana maqal ugaas ama garaad ama suldaan ama wabar ama magac ug doona ha lahaadee shirkan oo kale oy Soomaali oo dhammi isugu timaaddo, oo aan arkaynay maanta inay xataa yacni salaadiin iyo ugaasyo iyo garaado ka yimaadeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan, ooy u yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaan soo qaadanayaa ereygu hadda prime ministerku lahaa 60kii wixii ka horreeyey, dhaqankeennu iyo dowladdeennu ma waxay isu noqdeen laba isdiidan? Waa maxay farqi? Hal eray baan rabaa halkaa inaan ka idhaaho. Waxaan filayaa 56dii inay ahayd sida taariikhda ama sheekada lagu sheegayo, laba beelood oo Soomaali ah. Horta ogaada, Soomaali waa walaalo, waxay isdoorisa ma leh, way iswada dhaleen, waa abti iyo adeer, sodog iyo seedi, abti, ilma abti, ilma habreed, habari, yacni waxa weeye dad la kala sooci kara ma aha. Markaa laakiin maxaa jiray? Beeluhu way iskhilaafi jireen. Waxa dhacday marka beeli inay waxayna geelaa la kala qaadi jiray, beeli inay soo duushay oy geel qaaddo, laakiin ay laba nin kaga dhintaan. Dabcan waa dad isdhalay, waa dad walaala ah, waa dadan waxba kolka waxoogaa kolka sidaa laysu galo waa laysu iman jiray. Wuxuuna ahaa dhaqanka Soomaalidu dhaqankii ay ku xallin jirtay dhibaatadeeda. Markii laysu yimid waxay ahayd beelsha waxa u hadli jiray ama ugaas ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama ninku doona ha ahaado, laakiin qof aftahama, waxgarada oo garyaqaana. Marka kii geela, qoladii geela laga qaaday ayaa hadalkii bilowday, wuxuuna kii uu garramayey ku bilaabay gabay. Wuxuu yidhi: rag ninkaan gob ahayni wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodirey idin raacday ku godeeyey Wajaale, gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabaye xaajadii garab tiilay een u geystay naftaada adna iiga garow. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhare jiifta iyo geel yaroydun hesheen iyomaad golbideen buuri. Dhinaca kale odaygii wuxuu yidhi: gabaygaa gabay lagaga jawaabi maayo, geelii waa celis, guurtidiidana adaa lagaa rabaa. Kolkaa muxuu noqday geelii? Magtii labadii nin in lagu bixiyo.
Hadday wax ka soo hadheenna inay kaxaysan. War Soomaaliya horta taasay ahayd, dhaqanka Soomaaliduna kaasuu ahaa. Dawlaynu qaadannay, dawlo sharci bay ku dhaqantaa, sharci bay ku dhaqantaa. Innagu markaa sharcigii maba danayno, dawlana waynu nahay. Horta halka mushkiladu jirtaa bartaas weeye, meel kaloo ay jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay anigu maanta kollay muddo dheer waan iska jiraday oo dadweynaha waan ka maqnaa, laakiin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya shirarkaan imanaya fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed, waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid intaynu isagana caleema saarno, isagoo ka mida kolkaa kuwa ina hoggaaminaya, duubabka ina hoggaaminaya, isagoo ka mida inaynu intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn, u keeni lahayn inaan ka shaqayno. Ugaas waxaan ku leeyahay Ilaah ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna u noqo kii isu keeni lahaa dhibaatadan ay ku jirto. Adiga iyo dabcan waxa weeye keligaa ma aha, qof keligiihi wuxuu qaban karaa ma jiro. Kolkaa adiga iyo ugaasyada kaliya, salaadiinta kaliya oo sidan isugu soo biira, sidan aad maanta u fadhidaan oo kale ee isugu keentay beesha Murursadana, waxaan leeyahay anigu xaggaa galbeedka waxaan ku aqaanay Karanle, Karanlaan ku aqaanay anigu. Walaa halkan waxaan ugu imid Murursade. Ma magacu ma laba magacoo, ma laba magacoo kala laba ah mise waa dee kaweyn baa Karanle, kaweyn baa abaa filaya leesh Axmed Gurey baa Karanle ahaa oo haddaan ku baranay taariikhda aan ku baranay, ya taariikhda aan ku baranay oo ay jirtay nimankii laba boqor oo isdhalay buu labadaba laga dagaalamay, laakiin Bortugiiska dilay isaga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa maanta kolley siyaasad lagama hadlaynin, kolka ma rabo maanta siyaasad inaan ka hadlee, siyaasad waa ii dambayn doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Bacda salaam, marka hore waxaan halkan ka hambalyeynayaa una ducaynaynaa ugaaskeenna, ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Waxaan leenahay ugaas, duubnimada iyo mas-uuliyadda weyn eed Soomaali u qaaday, eed u hayso ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ama aada ummad oo dhan u hayso, Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu asturo, Allaha kugu sharfo. Waa kugu ducaynaynaa waana kugu hambalyeynaynaa. Aniga si gaara waxaa ii saaran, dad badan baan ka duwanahay oo ugaaska hawl gaara iga saaran iyo duubnimadiisa. Waxaan rabaa sidii la sheegay, safar baan saaka ugu soo baxay inaan ka soo qayb galo munaasabadda duubista Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Sidaas darteed waxaan rabaa madaxda ugu horeeyo duubabka iyo isimada dhaqanka Soomaaliyeed meel ay ka yimaadeenba, iyo siyaasiyiinta iyo marti sharafta soo sharfay, soo aqbalay martiqaadka iyo casuumaadda kasoo qaybgalka duubista Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, inaan idiin mahad celiyo, idhahda waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, meel noo timaadeenba. Intaas kadib Markii horena beesha sida gaarka ah ugaaska u soo gudbisay, ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas haddii sidaan sheegay sida gaarkaa la yidhahdana marka ugu dambaysa deegaankii iyo dowlad goboleedka aan ka imid boqor gaara iyo duub gaara usii ah. Waxaan rabaa inaan markii horena beeshu door weyn bay Soomaali dhexdeeda ku lahayd. Duubistaan maantay iyo casuumaaddan iyo marti sharafta dadkaan lasoo sharfay oo halkan la keenayna waxay sii muujisay runtii meeshay Soomaali uga jireen beeshaasi bay aad u sii muujisay. Marka waxaan leeyahay beeshaas si gaara Soomaaliyay aan markaan ha loo ogaado, markaan si gaara loo ogaado haddii laa yidhaahdo. Runtii hawl weyn baa idiin taalla, hawl weyn baana ugaaska u taalla maanta la duubay. Waxaan leenahay guud ahaan duubabka iyo isimada Soomaaliyeed, markii dowladdii dhexe naga burburtay, meeshii dad wax badan, madax badan baa hadasho, meelo badan baa laga sheegay, meeshii laga soo kabtay oo dowladnimadii Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad laga soo kabay waa wada ognahay, waxay ahayd duubabka iyo isimada Soomaaliyeed bay. Siyaasiyiintu wax ma soo dhaqin badan, maxaa yeelay isqabadkii iyo khilaafkii ayaga inta ugu badan uu ka imaanayey. Runtii meesha laga soo kabsaday waxay ahayd halkaas. Maantana dowlad dhiska iyo weli in hore loo socdaa xil gaara ayaa idinka saaran. Oonoo maanta uga faaidaysanaya fursaddan maanta lagu duubayo ugaaskeenna Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, waxaan leeyahay duubabka Soomaaliyeed ee sharfanow, weli hawshiinnii waa halkeedii, meeshii kasii wada insha Allahu tacaala, si aan usoo lugaheena ugu istaagno. Anigu ma rabo inaan idhaahdo siyaasad ka hadlo, meesha baashu waa ka reebantaha la yidhi, laakiin mar walba waxaan leenahay waa run, siyaasaddu nolosha bulshaday ka mid tahay. Haddana waxaan leenahay madashaan looguma talagelin keliya qof kasta oo ama madax siyaasadeeda ama madax dhaqan ah ama culummo ah ama ganacsato ah ama qaybaha bulshada sida dumarka sharfanoo iyo dhallinyaradeenna iyo waxgalkeenna ka mid a, waxaana saaran inaan horay sidaan ugu soco lahayn ka shaqayno oo aanaan wax wanaag aan ku darno maahane aanaan wax dhib ah ku darin ka horu socodka iyo soo kabkabidda dowladnimada Soomaaliya. Meel fiican baan hadda joognaa, wixii dib noo celinaya aan iska qabanno, isaga digno, iskaga dib uga degno, taasna waan dardaarmaya. Mar kale waxaan leeyahay Ugaas Cabdirasaaq, hawshaan maantay lagu idmaday oo aad duub Soomaaliyeed ku noqotay oo aad duubabka Soomaaliyeed ku soo biirtay oo aad boqortooyo soo jeedina ka soo jeedo, sideedii meeshay ka soco jirtay iyo meeshii baahideeda laga qabo hore u sii wad. Sidii la sheegana beesha sharafta badan waxaan leenahay horay u garab gala ugaaska. Annaguna si guud Soomaali iyo markii hadda xoogaga yarka ahay oo la sameeyey isteedyada iyo nidaamkan federaalka aan qaadanay, isteedkiisiiba si gaara uga sharfan yahay, si gaar ahaana looga taxgelinaya, si gaarna duubkooda ugu yahay. Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leenahay guul iyo barwaaqo iyo horu socod iyo midnimo iyo wadajir Soomaaliya u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.